Kowdhi mise dhallinyarada iyadaa waxaan ku udhi afkooda iyo xoogooda haysata. Uqsim billaahi inaan gabdho inaan nalaga jarin, lugina nalaga jarin, waanu shiidi karnaa, waanaanu qarxin karnaa, waanaanu ololin karnaa, waanaanu gubi karnaa. Somaada fahmin? Bal ballankaa maanta la jeegaameeyey ee eeydayadu umaamada sidatayna aqbashay.
Bow.
Bal waa 13 biloode, bal 13-kaa bilood
Ma waxaraan wuxuu yidhi, ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumo. Kuwi nimankii iyagoo karaba iyo sharaf leh oo cid walba leh uu albaabada ka xidhay, uu yidhahdeen meeshan waxaa jira sharci ee aad ogeydeen, ee haddana ay u tageen culimadii, uu albaabada ka xidhay, yidhi meeshan kitaaba la akhriyi maayo, sharci baa jira. Ma ninkaasaa ka sugaysaan doorasho intuu inoo qabto aynu ku kala dareero? Ha u malaynina dabkaa baxaya iyo dagaal unbaa soconaya. Been idiin sheegi maayo anigu, imikaba meel ku qoro.
Annagu Muuse Bixi, annagu dee Muuse Bixi sanduuqu dhigo kama doonayno. Annagu Muuse Bixi waxbaba kama rabno totally. Annaga niman baa meesha noogu yimi oo maracad soo qaato, kafan ku soo duubay.
Waa run.
Annaga nimankaa Habar Jeclaa reer aakhiraadka ah, annagu nimankaas umaan haysana. Cid kale annagu Muusena uma socono, Caashana uma socono, waayo Muuse Quusatay soo maa?
Oo kaalay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad iminka kaba tolanayso, ninkaad kaba ka tolanayso kabiiseeg. Habar Jeclaa hadday caqli leedahay, raggeedii meel kaga waranto. Markaas ninka caqligiisu kaa yahay ee gurigiisu gubanaya baktiin kari lahaa.
Maanta waa run, taasina Laakiin mid baa jirto oo waxaa la yidhi maanta labada reer iyagu way is haystaan, laakiin idinkaas ka yacnigi maanta aan oo weliba aanu anigu aan u aqaano inta xoradkaba intooda badani yacnigii baa qof wanaagsan oo sidaaba xaqa u fahamsan mooyaane.
Ma ninkaasaa tala weydiinaysa? Maxaa waaye
Waa xoradka Naarta intooda badan waa israacinayaan, waa hulaaqiyayaal.
Ayuub maxaa loogu tegi waay? Ayuub maxaa loogu tegi waay inta Habar Jecla loo tegayo Ayuub?
Laakiin wallahi billahi talle, annaga nimankaas annagu halkaasaan joognay, halkaas.
Nimankii Marya Alool ridayba Habar Jeclay ahay, dee habar walba ku wareegtaan.
Yidhi sax.
Nimanka ugu xun ee ka xun Habar Awal waa Habar Jeclo wey, waa Salmaan Yuudi iyo Mijir ayaa ka xun oo idinku taamaya.
Haddaba waa la ogyahay, laakiin waxaan ku uri nimankaa maanta maryaha codcod soo qaatay.
Maxaad u yeeshee? Nin kugu taamaya. Nin kugu taamaya sidaad u yeeshaa? Baba kugu taamayaa, miyaadan waallay adigu ka sii darayn isaga?
May, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan anigu taada reerka hayn lahaa, wallaahi baan wax kasta hadday dhacaan aqbalay.
Walla iga toba billi, anigu ma imika magarxajis baana, wallahi tan ka cadhooday weligay uma cadhoon.
May.
Weligay uma cadhoon, waayo ummad la baabiinayaan arkaa. Isaaq iska daaye, Somaliland inta hadhay ayaa naruuro u noqotay jamhadda ayaree buurta gashay.
Dhalinyaradiiba maqal gawaaridiisii u saaran.
Jamhadda ayaree buurta gashay waddankii bay naruuro u noqotay, naruuro oo markiiba way aamusiiyeen. Edeb inankii yaraa dameer farow ee dadka qaadan jiray, hablaha kursan jiray, maalintiiba ugu dambaysay. Sabab wixiisi la soo noqon maayo.
Waa lagu yidhidiishay, laakiin dadkii dee intii damiirkan ahayd lama qura lama marinine, wax ka gilgisha lama waayo. Suldaan, maantana balka ee kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Maantana Habar Jeclo oo maryahan cod soo qaadatay baa la aqbalo, la yidhi waa guddigii saxda ahayd. Adugu waad ka qayliso, waad ka digtay. Maanta taa haddaanu aqbalnay eed oy aqbaleen oo odayaasha xusna aqbaleen, mafiiq laysma marin. Waana loo wada joogaa.
Anigu horta ma idinka digay?
Annagu se haddaanu nahay dhalinyarada, wallahi waad nooga digto, bilahi waad nooga digtay, laakiin dhalinyarada
Maxaan idin idhi? Waa bal eega baan idin nimankaa gurigooda gubanaya Garxajsow caqli baan idinku ogaay.
Bilahi tallah.
Waxaan idhi Garxajsow caqli baan idinku ogaayay, ha noqonina taa bilaa caqliga ah ee waad aragtay gurigoodiiyo gubanaya hadli kari laayihiin. Guri kale oo gubanaya ma baktiin karaya? Nin gurigiisi baktiin kari waay.
Ma anaga reerkayga Jini Boqor baa la idhahdaa dee Suldaan, Jini Boqor baanu nahayo. Markii Somaliland dulmigii kasoo duubay bariya, waxaan kuri sidii caw la laabay lasoo hurgufay ayay waxaan ku uri odayga dee waxaan kuri marya kula carareena lasoo qaawiyey ayaa waxaan kuri halkaa nigis kula cararay dee oro.
Weliba waxaa idinku wareegaya idinka waxaa idinku wareegaya weliba idinkaa dhalay.
Markaasaa waxaan kuri Ku dhalali jireen iyo balaayada xasuusteen.
Yaa.
Lagu Somaliland mama garanayna 5 sano maalintaan jiro sidii bahalkii xabadda noogu dhuftay, sidii un baan anagu u taaganay, mabaanaan marka Somalilandta la sheegayabay.
Sax.
Somaliland dad baa shaqa, dad baa ku nool, dad baa ku dhargay. Imka Hargeysaan joogaa ka udhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad kala moodaa baan ku udhi Adisababa iyo baad kala moodaa baan ku udhi iyo maxaa sheegaa dee, maxaa Burcaba keena maanta Laascaanood meelaha ama dee tuulooyinka yar xitaa Burco la mid maaha.
Deanna dabaqa iyo adduunka iyo maxayga iyo muraayadda waad yaasa qaybna waxaan kuuri Ilaahay yaa buu kuu keenaya ya.
Waan gartay.
Marka waxaan ku leeyahay de weliba baan iska dulmadaalabaano daafoorta ka timaada baan kuuri Jigjiga yar iyagana ha sii qaadato, dooxaa ku darto.
Aad sii qaadato.
Ama damiir bay yeelan 13-kaa biloodna waxbay eegi.
Sax.
Haddii kalena dee walba waa la iska wadato, 32 sana la wadato, la iska wadato saqajaan saqajaan ku dhala.
Sax.
Anaaba laga haysta wax.
Sax.
Suldaan, wax su-aala?
May, waa dhag wey, maasha Allah wey.
Aad aad
Aad baan idin salaamaya. Markaa carruurtii ayaynu wadnay. Eege kan le Habar Jecla waa caynkan iyo caynka, war naga bax. Alla calaama kaayi fii Habar Jecla lahayn ina gumed iyo ina gumeed kula waxaasoo midhan baa kusoo doonanaya. War bax warya. Habar Jecla waa dad sharaf leh, sharafta Alla kaa qaadiyo baaba. Maxaa sharaf leh? Gurigeedii baa gubanayay. Bal waxa ii soo gelaya aniga Habar Jecloy kootarabaankan aad kusoo qorqoraysaan ma arki karo. Sahra.
السلام عليكم.
Heedhe Sahra, heedhe.
Wallaahi waa salaad subax baan tukaday, waxaan la yaabay mataqaanaa. Halo.
Abti, waa lagu maqlayaa wadadee.
Waxaan la yaabay caday iyo caddo gudo oo inamadii yareeraaye guryahooda Burco ka soo lugeeyey aan odhan wiil walba waa gurigiinii aade.
Ha. Hee. Ha.
Yidhi mataqaanaa ciidanka qaranka, ciidanka waxaan ku wareejinayaa janankan, deg deg ha loo geeyo xeradii tababarka.
Ha. Waa bal haddana eege.
Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haddaba caqligii Soomaalitiisa soo isuma tegin.
May, waxaa loo heshi adeer horta libax marabi ma noqdo. Waxaan maqli jiray reerkaasi kitaab bay maraan, dib bay usoo noqdaan, kitaabka la rogmada. Dhulbahante Garxajis waa soo badbaadiyey inamadoodii iyo hubkoodii soconaya intay soo gudbiyeen bay wadadaa marinayeen. Maanta wuxuu u bareeray inuu yidhaahdo dadkii ina soo badbaadiyey xitaa aanan dhex ka noqon, aanan odhan war wiil walooba orod gurigiinii aad. Doorasho haddii la qabanayana hala qabto, ciidankan meesha waa kasoo dejistay nabadgelyaan ku baaqay. Ee uu yidhi deg deg ha loo geeyo dugsiga tababarka, deg deg u geeyo, 2 bilood kusoo tababar baan ku leeyahay, furinta tago toos u keen. Waxaa lagu heshiiyey war aan ku dagaalana Somalilaannimo. Dal baa inaga burburaya, ninkii wax burburiyaan lala xisaabtamin, ciidankii jada baan lala xisaabtamin, dowladdii khasaarta baan lala xisaabtamin. Reer Isxaaq waa tashadeen, waxay ku tashadeen inagoo Isxaaqa angala dagaalka oo meel kasoo wada jeensano, tolla ayay tolla ayay, dhul baa inaga maqan. Dhulkuna waa dhul Dhulbahante, waa dhul ninkii lahaa joogo. Marka waa u jeednaa koodii u weynaa u dambeeyey, kii libax maxaa u dambeeyey buu yidhi, kaa la sii sida may kii u dambeeyey inuu noloshaa kusoo taliyey, kii shalay hadlayay soo fadhiistay intii lakaaya ogaadeenoo aan wax xusunahay lahay caytamaya gar naqsanayeen waa arkay. Horta cid meesha ma kala hadhin, alxamdulilah waan leenahay. Hadda weli waxaan taagannahay Muuse Abakar oo kalean taagannahay, Harti baan taagannahay. Laakiin sheekada saad ka dhigteen ad u wadaan habaryoona Garxajisow, idinkana ogaadeen baan xaggaa kasoo hubaynaynaa. Inkastaan intan ku filanay furinta timaada, laakiin de ogaadeen wuu idin dhegaysanaya, wuuna idin daawanaya, waadna isla degtaa. Intaa in la eego wiilal oo Liyu Booliskii la bedelaya ayaa soo gelaya oo imaanaya dagaalka. Maanta waxaa la hadhayn ma jirto. Awlaaba iskala reebayseeno, anagu kuma jirnay, annagu waan ka baxnay because why? Ciidankii baa dhammaaday, ciidan ma jiro. Wax dambe laguna soo noqdaano ciidan ma jiro. Waa wax la qabtay iyo wax 9-kii bilood dhimanayay, maalin walba intay weerar soo qaadaan jabayay. Marka markii ciidan la waayey, gawaadhi lagu soo guro, inoo soo dejiyaa la yidhi Garxajiska buuraha saaran iyo intii badbaadaya Ilaahay dartii dembiga iyo xaqdarrada uga hadhay, Ilaahay dartii nin gacmaha uga taagtay dembi oo yidhi war dhul islaam iyo dal islaam toona ku dhiman maayo, wixii dowlad laygaga qabtayna iyagaa dembaabay, bay xitaa maanta heli lahaayeen. Laakiin hadday kursi fuulaan, waynu wada joognaa Soomaaliya. Kursiga ina Kaahin baa u diyaara, taa waa la ogyahay. Dagaalka Dhulbahante ku dhacayna ugumuu dhicin dhul la qabsaday, wuxuu la qabsaday doorashadii in laysku dhaafiyo oo marba xusbi laydinku soo dul furo oo 10 xusbi la keeno.
Ayay horta sheekadu ku bilaabantay. Ilaahay dartii bayna Laascaanood uga qarxday, tii laydinla rabay iyaga, tii iyaga lala rabay in lagu baabi'iyo.
Wallahi Ha, wallahi idinka Ilaahay waxay iyagaa lagu socday.
Ayaa Ilaahay Dagaalama muu rabin.
Dhulbahante unbaa kacay.
Ninkani, haa.
Ah, ninkii suufigaa baa kacay.
Kumuu socon, Kumuu socon, kumuu socon Dhulbahante.
Kumuu socon.
Wuxuu ciidanka iyo hubka iyo xoogga iyo awoodda
Marka Garxajis intaad alliance Dhulbahante la noqon lahayd.
Kalsooni buu ku qabay, kalsooni buu Muuse Dhulbahante ku qabay badan. Wuxuu xooggiisa iyo ciidankiisa usoo duldhigtay idinka, laakiin kalsooni idinkumuu qaban, uu iska ila kursiga.
Waxaan kaloo abti la yaabay, Sahray, waxaan la yaabay Waxaa Sahray abti la yaabay inankii uu ugu jeclaa ayaa inan Maxamed Jabuutaawi ka dhintay oo kaga dhintay dagaalkaa.
Iyagaa laga ilaalinaya.
Haddana siduu u hadlayo sharafta I dhegayso, sharafta.
Hadee Maxamed Jabuuta waana ninkii saaray Muuse kursi. Maya, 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 hadda hadal dambe ma jiro. Hadda way soo wada raaceen reerku, hadal dambe ma jiro.
May, sidaa maaha. Yani markuu hadlayaan sheegaya in wax ka maqan yihiin iyo inan ka dhintay iyo inan calaacalaya maaha. Wuxuu yihi waryaalahen kala dhimanaya, inaan isku dhimanayna kala kaxeeya.
Dhamaan wallaahi bilaahi tallaahi 3000 oo nin way ka badantay inta Garxajisa lasoo gudbiyey.
Waan ogahay.
Ma garat wa intii buurta joogtayba wakaa soo dareeriyey. Weliba hadalkiisa yidhi si degdega, si degdega ha loo geeyo ciidanka tababarka meesha, waa si degdega ha loo geeyo, hasoo galo Dhulbahante haddana oo hubka ha inoo soo qabto. Laakiin ma qabanaysid hubka 3000 iyo 9000 oo 40,000 oo ciidan aniga meesha ii joogto. Laakiin maanta waxaa is wada sheegtay waxaa tihiin Ilaahay dartii wuxuu ku kala harayaa inaysan jirin, inuu wacadkii been ahaa kursi ku raadinayseen. Laakiin kursi ma sii jirayaa horta? Ma sii jiraysaa Somaliland markaad Yurub dagaal ka dhigtaad meesha? Ma sii jiraysaa? Qabiil bay noqonaysaa, dagaalkaa toos u soconaya. Wallaahi ilaa Berberiya Hargeysa laysula dhacaya, taasayna ku dhammaanaysaa. Isgoon waana saa ku wadaan baan leenahay. Good job haddaad isugu soo sheekaysa shirteen oo isugu soo sheekayseen Soomaaliya Laascaanoo tibi wayna laynaga goynayaa, dowlad bay noqonayaan, adduunkii baa
Dee noqo abti, maxaa noqo?
Inaga aan isa soo raacno amaya, inaga aan isa soo raacno, sasaxaaq aan noqono, aan isugu nimaadno, hubka soo dejiya, tolaaye wixii habru ku muusanaabiyeen.
Waxaas ma soconayaane.
Inamar yaryaraa saa u yaxyaxooba oo fadhfadhiya oo quruxda aad yaabaysid oo reerihii dhalay ficil uga soo cararay inay ninkaa kursi saaraan. Waa degdeg deg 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 dugsiga tababarka uge waa Habar Jeclaa xaaba noqotoo dhammaatay. Idinkuna nagast nagast soo soco siraadi baa naga leena. Ha kala hadhina, ha kala hadhina. Xadhigii u dambeeyay garaadadu xidhayna nabadaana maanta way daawanayaan, wayna og yihiin, wayna arkayaan. Ma garat ku yar baa ku luufluufaan. Mid garaad soo caayo hala noqdo sayid ama mid soo caayo qabiil, waa qabiil. Waxaasoo dhan reesha taxaaq wadaa waa qabiil. Ma odhanayaan war dhulkan yaa iskale. Maanta waa duushay, waad baabiisay, waad qabsatay, haddaad doonto ilaa garow waad socotay. Ma fadhiyaysaa, ma nagaanaysaa?
May.
Horta ma fadhiyaysaa?
May.
2 malyan oo wiil hadday iga dhintaan, hadday 2 malyan oo wiil iga dhintaan, wallaahi basuma, wallaahi salaad subax baan ka baxay inaan qof ku nagaanaya fadhiyayaa jirin.
May. May. Waa run.
Kana talinayn marka maadaama aadan ka talinayn, kursina ku helayn, doorashana kaaga dhacay, maxaa inamadaada nabadda usoo dejisay?
Maxaa Wallaahi waa cajaayib wey.
Tababarka.
Cajaayib.
That's your wrong.
Cajaayib wey. Waa cayn baxay saabta.
Buuhoodle 3000 oo ciidan hala daba dhigo. Goormay Buuhoodle xadka noqoto?
War ilayn baay.
Oo muxuu ahaa Habar Yoonisa hala duldhigo Buuhoodle. War dagaalka saf ballaaran usoo galaha galaadhina.
Maya abti, way jabayaane, way jabayaane. Anigu waxaan odhanayaa.
Dowlade usoo gala saf annagana yaa Daaro Ismaaciile maanta toos u tahay.
Waxaan odhanayaa anigu Yaa Daaro Ismaaciil ahay.
Toos maanta Wallaahi hadday kilalta iyo kii baadiye jooga iyo kii Caabud Waaq jooga iyo kii hebel jooga, toos baa qoriga loo qaadanaya maanta.
Duruqday ceebtii.
Do you listen to me? Toos baa loo qaadanaya. Because why? Ninkii ugu uwan islahayn waaba isagaaba wax kala badbaadinayo. Haddaad xitaa kursi helaysid, sharaf baa lagu helay. Waxay war inamadayda guryihiina taga, war adiguna soo dego, ka gal magaaladaadaas, wixii ciidan oo ciidankiini ku noqda, nabadgelyaanu ku baaqnay. Muuse adiguna doorasho qaban, ciidanku waa soo dejinay. Yes, laakiin talada waxaa muuqata in lagu taliyey aan dagaalano, hubkii aan soo ceshay. Muusena wuxuu doonayaa sanadka u hadhay horta laasim dagaal waa dhacaya, laasim Dagaal waa dhacaya, waana la soo celinaya, laakiin ha la soo celiya, halkee la isla gaadhaa? Halkee la isla gaadhaa? 150 tignika oo saa u dareeraya, beebeegii arkaysay qaar lagu dul iibsanayo magaalada dusheeda, uu taxi u yahay, dadu beebeegii taxi u yahay, BKM-kana farahoodaba ku qaadan ayaad BKM iyo qoryo rojeeno laga keenay la su'aala. Laakiin awooddiin iyo awooddeena waa tii Ilaahay sarraysiiya, because Ilaahay wuxuu markasta aniga gowsha Xaqdarro kuma socdo, xaqdarro kuma socdo.
Ilaahay xaq ula jiraa.